Ilaa iyo 11-ka July wax ka xaaji ka dambeeya Soomaaliya, mid asagu yacni u jooga waa gooni, ama caafimaad ama howlo kale u jooga waa gooni, laakiin xaaji raba inuu safro uu Soomaaliya aado qeyb kamida, waxaan rajeyneynaa inuusan jiri doonin, inuusan joogi doonin Sacuudi Carabiya marka loo gaaro 11-ka haddii ala yiraahdo ugu dambeyn weliba. Shirkadda Daallo Airline waxay nasiib u yeelatay inay labadii sano ugu dambeysay si mug iyo miisaan leh u daabusho xujayda Soomaaliyeed. Sanadkii dhawaay Ilaahay fadligiis, sanadkii hore Ilaahay fadligiis waxay nagu qaadatay inaan xujayda Soomaaliyeed ka soo qaadno Soomaaliya oo aan ku keenno dhulka barakeysan 18 cisho. Sidaasoo kalena waxaan ku celinay 18 cisho kale ayaan ku celinay. Waa Ilaahay fadligiis, shirkadduna runtii dadaal ayay gelisay. Sanadkaas waxaan ku shaqeyneynay saddex diyaaradood oo shirkaddu ay leedahay ayaan ku shaqeyneynay. Ilaahay fadligiis sanadkan waxaan kusoo biirinay diyaarad kale oo afaraad. Alxamdulilah, waqti aada u fiican oo mucayana ayaan kusoo dhamaystirnay, iyadoo aan la gaarin xilligii ay dhammaa lahayd xujaydu ayaan kusoo dhamaystirnay. Kaalin Soomaaliduna kaalin muuqata ayay ka gashay xagga daabulka xujayda iyo nadaamintooda, kaalin fiican ayaa ka gashay. Shirkadda Daallo Airlinena waxay ahayd shirkaddii udubdhexaadka u ahayd soo daabulka xujayda oo yacni ku guuleysatay bifadlillaah, waana waxaan u suuro gashay inay waqti mucayana sanadkan haddana ay ku keento. Hadda waxaa noo socda celintii xujayda Soomaaliyeed. Waxaan bilownay waqtigu markii acmaasha lasoo dhamaystaba, maalintii acmaasha la dhameynayay 21-kii bisha June ayaan waxaan u malaynaya waxaan ku bilownay flightyo special ah oo aan ku jirin scheduleka aan ku jirin ayaan ku bilownay soo celintooda xujayda, si aan ugu fududeyno dadka madaxda ah oo maarata madaxda ah, hadday yihiin ganacsato dana gaara leh, hadday yihiin dad muhiimad gaara u leh wadanka sida xildhibaanada. Flightadaas ilaa iyo afar flight ayaan yani runtii aan dhex gelinay oo aan ugu hormarsiinay iyadoon la gaarin schedulekii aan ugu talagalnay inaan ku celino xujayda Soomaaliyeed. Bifadlillaah waxay noo bilaabatay daabulkii caadiga ahay, wuxuu noo bilaawday 24-kii bisha Juun ayuu noo bilaabay, ilaa iyo haddana si habsami leh ayuu u socdaa. Ilaaha ku mahadsan, ilaah uga mahad celinaynaa. Shirkadduna juhdi aada u ballaaran ayay gelisay runtii oo har iyo habeen aan loo kala kicin. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato maanta oo kale, saakay waxaa tagtay laba flight ayaa Muqdisho ka degtay, hal flightna wuxuu ka degay Hargeysa. Maanta galabkan hadda la joogana, insha Allahu haddii Alla yidhaahda, maqribka ka hor waxaan rajeyneynaa laba flight oo buuxda inay ka degto magaalada Muqdisho. Marka waa garan kartaan xawliga ay ku socoto haddii Ilaahay yidhaahdo na waxaan rajeyneynaa inaan sii saa-idino, sababtoo ah waxa weeyaan maalmaha ugu horeyda dadka xajka yaqaan waa yaqaanaa, dee adduunkii o dhanaa Sacuudiga isugu yimid. Dowladda Sacuudigu maalmaha ugu horeeya isloo tiro badan ma bixinayso say yacni jaanis loogu wada helo xagga. Laakiin marka lasoo gaaro hadda wixii ka dambeeyay bishan July, hadda marka siday noogu bilaabatayba, flightyadu waxaa ugu yaraa doona afar, shan, lix flight ayaan maalintii samay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajayneynaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii nalookaga bartaba, in aan waqti mucayana kusoo gabagabayno oo aysan jiri doonin insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa iyo 11-ka July wax ka xaaji ka dambeeya Soomaaliya, mid asagu yacni u jooga waa gooni, ama caafimaad ama howlo kale u jooga waa gooni, laakiin xaaji raba inuu safro uu Soomaaliya aado qeyb kamida, waxaan rajeyneynaa inuusan jiri doonin, inuusan joogi doonin Sacuudi Carabiya marka loo gaaro 11-ka haddii ala yiraahdo ugu dambeyn weliba 10-ka, 11-ka ayaan rajeyneynaa. Shuruudaha horta ugu horeeyey oo loo dhigay daabulka xujayda Soomaalida diyaaradaha qaadaya shardi looga dhigay waxaa awalan ka ahaa diyaarad aan transit marinayn, diyaaradda kaliya oo markaas yani fieldiga ku jirtay Xataa kuwa aan Soomaali lahayn haddii lagu daro, waxay ahayd diyaaradda kaliyahu buuxi kartay shardigaas, sababtoo ah waxay ahayd diyaarad Soomaaliya laga leeyahay oo maaragtay ganacsato Soomaaliyeed dhinac walbaba ha ahaadeene ay leeyihiin. Muqdisho ayay permission yani ama maadaama waddanka laga leeyahay si toos ayay daabulka uga soo qaadaysay Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, waxayna toos u geyneysay madaaradii loogu talagalay. Bifadli illaah, weliba sanadkan waxaa usii dheer in ka badan 85% xujayda Soomaaliyeed si toosa loo geeyey Madiina, iyadoo weliba markii hore annaka qorshay aan ku talagelaynin uusan ku jirin in yani tiro intaas la-eg laga dejiyo Madiina. Laakiin Ilaahay fadligiis waxaa noo suura gashay in ka badan 85% aan ka dejino si toosa magaalada Madiina, taasoo u fududayday acmaashii ay gudanayeen xujayda Soomaaliyeed.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.